Aniga 2 sana garoob ahay. Maxay ku dhacda anigoo hadda 2 sano garoob inay dhahaan rag dumar kalaan toonayna? Aadaa uga xumahay.
Waa qalad arrinkaa, aniguba waa ka xumahay, waan kula dareemayaa, waana qalad walaale, qalad weeye arrinkaa.
Aniga hadda naag maa iga qurxan? Waa may.
Maya, maya, maya.
Saana loo qurux badan, saana loo heba. 2 sanaan garoob ah, inaa 2 sano garoob noqdo maxaan ka iskariyay marka?
Maanaa garanaya dee walaalay, ma garanayo wallaahi wixii koosgareey ma garanayo.
Intaas iyadoo dhacday ay waxay dhahayaan Waa baxaynaa, Marockaan u soconnaa.
Maxay dhahayaan? Morocco.
War wallaahi maanta xanaaqa ihaayo, xaaladayda caadi maaha.
Stage ba stage, stage, xaalku waa hagaagaya, stage marka hore. Haye.
La iga sara dhiig male.
Haye.
Waxaan leeyahay raggow dhiigga hanagu kicinaa.
Waragow joojiya qaladka, dhiiggaa ku kicinina gabdhaha. Meeday ninkii marka adigu labadaa sano oo aad garoobka ahayd, ninkii aad wada sheekaysanayseen ee aad doonaysa inaad mustaqbalka wadaagtaan, meeday? Xaguu qabtay labada sano ee adiga aad garoobka ahayd? Ninkii aad doonayseen inaad mustaqbalka wada qaybsataan ee aad ballanteen, meeday? Xaguu ka baxay midka?
Intaasoo sanaa isla joognay, 2 sano isla joognay. Waxa lacagna ma haysanin shalay. Maanta wuxuu yidhi marka waaba iska dhuunta, Morocco iska aaday.
Waa Morocco u dhuuntay.
Suurtagelay marka waay.
Maya, maya.
Ya.
Suurtagal ma.
Ma suurtagelayso.
Maxaad leedahay ragga marka dii ninkii aad intaa soo bilood, inta labadii sanadii aad garoobka ahayd, ninkii aad wada sheekaysanayseen oo aad doonayseen inaad mustaqbal wadaagtaan, haddii uu Morocco aaday, maxaad leedahay marka raggu?
Waxaan leeyahay ragga fikir qaldanaa haysatiin, waxaas ka soo laabta, joojiya. Dumarkiina daruufta iyo dhibaatada idinkula soo noolaan jiray la noolaadan.
Sax wey, wallahi waa gar, gar wey, gar Ilaahay baa taqaanaaye, gar wey walaalayaal. Ragow waa gar. Adigu maxaad u haysataa nimankan Marocco aadaya? Maxaad u haysataa adigu?
Nimanka Marooka aadaya aniga waxaan u haystaa yani arrintaas inay qalad tahay.
Qalad baa u haystaa. Qaladka aad ka aaminsan tahay marka muxuu yahay? Qaladka adigu aad ka aaminsan tahay inay qalad tahay arrinkani, qaladka aad ka aaminsan tahay marka muxuu yahay?
Qaladkan aniga aan ka aaminsana waxay tahay yacni iyagoo loo dul qaadanayay dhowr sano, daruufo badan la iskula soo noolaa, laisla soo wada joogay, inay maanta intay arkaan dad kaleentood macnaha oo iyaga wadankooda ku qanacsanaynin, inay dhahaan waan ka doorbidaynaa dumarkayna asaan halkaas aadaynaa.
Dadka Marookaanku soo iyagu dad muslina, dad diin haysta oo muslin ah soo ma ahan ayagu?
Anaga dadka horta Marookiyaanka yacni waa dad diin haysto oo muslin way yihiin, laakiin iyagoo muslin ah aan kala dugannahay.
Maxaa ku kala duwantihiin marka? Maxay tahay farqiga idiin dhexeeyo aad ku kala duwantihiin? Maxaa weeye?
Waxaa farqigahoo noo dhexeeyo way kala dugan yihiin annaga. Dadkii micnihii dad muslin waa la wadayaa, haddana waa la kala dugan yahay.
Haye, maxaa lagu kala duwan yahay marka?
Waxaan anaga ku kala dugannahay, waxaan nahay haddaan dumarkii Soomaalida aan nahay dad karaamaysan, xushmad leh, xijaaban. Waxay anaga nooga doorbideen ay dumar kale u aadeen way noo sheegi karaan. Aniga hadda maanta rag iiga jawaaban waa sugaa insha Allah.
Anigu kaagama jawaabi karo koley ragga baxay ama tagaya kuma jira, kamana jawaabi karo, laakiin aan kaaga jawaabi lahaa waxaan ku leeyahay waa qalad arrinkaa. Waxaa weeye gartaad ku taagan tahay, xaq baadna ku taagan tahay. Adigoo marka fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxay tahay baaqa aad u diri lahayd ragga Soomaaliyeed? Baaqa halkan aad kaga diri lahayd muxuu yahay?
Ragga Soomaaliyeed waxaan baaqoon ujeedi lahaa waxay tahay, anigoo ka faa'iidaysanaya ee dumarkooda xijaaban, quruxda badan, sharafta leh, hala noolaadaano.
Gabdhaha marka Marookaanka ah ee raggii idinka watay maxaad ku leedahay iyaguna?
Dadka qaawan oo iyagoo hadda maanta jirkooda qaawan oo xijaabanayn oo jecel inay raggayna aadaan, ha ka joogaanaan dhihi lahaa.
Ha ka joogaan. Maadaama marka raggii ay yaaceen oo Morocco ay aadeen oo meelo kale ay u kala yaaceen oo ordeen, adinka gabdhaha Soomaaliga ah maxaa idin qorshaysan? Ma idinkanu inaad wadamo kaloo Carbeed aad u jabtaan baad rabtaan, mise waad joogaysaan oo wadankiini dadkiinaad ku qanacsantihiin? Maxaa idin qorshaysan idinku gab? Maxaa idin qorshaysan idinku dumar ahaan?
Haddaan nahay gabdhaha Soomaalida, annaga nimankayna anagoo haysana wiil Soomaaliyeed u jeedna nin kale ma rabno. Ma fahantay?
Nasab.
Ragga iyagaa naga doorbidayoo dumarka micnihii kale iyagaa aada mooye, annaga ma rabno. Annaga raggaynaan ku qanacsannaha.
Allahu akbar.
Ma fahmaysaa?
Waa fahmi.
Marka fikirkaas qaldan ragga ha kasoo laabtaan.
Waragow fikirkaas qaldan aan ka soo laabano. Wallaahi bilaahi tallaahi waa gar wey, gar weeye na qabato, way naga saxan tahay inantani, xaq bay ku taagan tahay. Waragow ha la soo laabto, inta baxday soo laabtaan. Inkastoon anigu aaminsanahay dadka dee waxgaradka ahaa, wax fahanka, caqliga lahaa in aysan soconin.
Waan xanaaqsanaa wallah.
Maxaa u xanaaqsan tahay? Dee waa wada hadalne, maxaa weye? Maxaa xanaaqa iyo dhiikarkan iyo culayskan maxaa weye? Maxaa keenay?
Sababtoo ah waxaan ka xanaaqsanahay ragga ku yimaadaba wuxuu ku leeyahay Maroccan u socdaa.
Maroccan u socda. War Maroccoy wax kalaad noqotay. Haye.
Ya meel la iga sara dhiig male. Waxaan leeyahay raggow dhiigga hanagu kicina.
Ha ku kicinina.
Waxaa wadin joojiye.
Joojiya.
Ya anaga dumarkii miyaana meel hanooga dhicina.
Joojiya. War meel hagu dhicina gabdhaha.
Maanta anigu waan xanaaqsan walahi, caadi maaha.
Inaad iska kaftamaysaa u haystaa, laakiin anigu waxaa inaad kaftantaa u malaynaya walaal.
Inaan hadda kaftamaya dadka u maleeyaan, laakiin walaa dhaba iga maraysaa.
Waa dhab wey, dhab wey. Hadda marka ninka kaa soo horbaxo Marocco u socda, maxaad doonaysaa inaad ku samayso?
Raggii maanta iga soo horbaxa waan rabaa madaxa bud kala dhaca.
Intaan aan wax dakhri lahaa maanta oo dhibaato kala geysan lahaa, ka jooga Marookan aada.
War ka jooga, ka jooga baaqa iyo, ma garanaysaa, cabashada iyo dagaalka wuu iska soo daba dhacaya. Warragow dee waxaa weeye, ma garanaysaa, qalad baynu ku jirnaa, beertaynu dhex taagannahay, waa la ceebaysan yahay. Dee yaa beertana dhex istaajinaya? In yar oo wax magarata ah oo, ma garanaysaa, meeshii loo doogsan raacaba, halkii ay daruur yar ka da'daba u yaacda ayaa dee, ma garanaysaa, walwal iyo buuq iyo dhibaato furaya gabdhaha, ma garanaysaa. Gabadhan ay u hadlaysana waxaan leeyahay in adeer culays ma jiro. Wixii baxay waa in yaroo wax magarata ah, in yaroo gacan adag, in yaroo waxba fahmayn wey. Dadkii waxgaradka ahaa, waxgalka ahaa, dalkay joogaan, meel uma socdaan, wayna kula joogaan. Midka, ma garanaysaa, dee aad waqtiga aad ku bixinaysay oo wax la'aanta aad ugu soo sabraysay ood sugaysa 2da sano, oo markii 2da sano ay dhamaato xoogaa yarka u helayna dee Maroko la aadayna, ka sabar dee, mid kaloo ka wacan ayaad helaysaa. Kaa marka horeba kuma anficeen, waxba kuma qabteen, ma garanaysaa. War waa mahadsantihiin, page-ka hala share gareeya, meel fogna muuqaalkan hala gaarsiiyo.